Muhiima weeye, mar walbana, goor walbana aan ismaqallo, goor walbana in nabadgelyadu mudnaanta yeelato, goor walba, wakhti walba nabadgelyada.
Waa Saleebaan Maxamuud oo caan ku ah magaca Saleebaan Gaal. Waxa uu ka mid yahay xubnaha kabaha ka daba sida Muuse Biixi. Wuxuu ka soo jeedaa Habar Jeclo oo dhammaanteedba loo diiwaangeliyey in ay tahay jifo dhan oo jifo kale waardiye u ah, ilaalo u ah, daba socota, kabaha ka daba sida, islamarkaana ay madax u yihiin Saleebaan Gaalkan iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Ninkan muddo uu indha adeegayey, waqti uu si adag u hadlayey, xilli uu sanka ka hadlayey, maanta xaalkiisu waxa uu marayaa in uu taagan yahay meeshii ugu hooseysay, meeshii kama dambaysta ahayd, iyo in uu si toosa u qaadanayay go'aankii sagxadda dhigayay nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Saleebaan Gaal waxa uu si cad u sheegayaa in ciidamada awoodda badan ee Garxajis ee ku sugan buuraha halista ah ee Gacan Libaax ay si walba uga awood badan yihiin ciidamada naflacaariga Muuse Biixi. Waxa uu si cad u sheegayaa in awoodda bannaanka taalla ee ciidamadan ay ka dhigan tahay in aan marnaba ciidan iyo awood iyo xabad lagu dayi karin waa saraakiisha iyo awoodda Garxajis, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso ayna adag tahay dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinkooda gaarka ah in ay wax tallaabo ah ka qaadaan. Saleebaan Gaal waa uu ooyayaa, wuu calaacalayaa, wuu cataabayaa, wuu gariirayaa, waxaana uu muujinayaa sida uu hadda uga naxsan yahay mustaqbalka dumaya ee nidaamkiisa iyo sidoo kale sida uu u arko awoodda la yaabka ah ee ay la soo baxeen ciidamada Garxajis. Ciidamada Garxajis ayaa waxa ay afar sargaal ka qabteen dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee Muuse Biixi. Afarta sargaal ayaa saddex ka mid ah waxay ka soo jeedaan Habar Jeclo, halka hal midna uu ka soo jeedo dhankaas iyo Habar Awal oo Muuse Biixi jifadiisa ah. Waxaa hadda uu xaqiiqsaday Saleebaan Gaal in sida jifadiisa Habar Jeclo ay ugu jabeen dagaalkii deegaanada SSC, sidaas oo kale jifadiisu mar kale ay ugu jabi doonto dagaalka Gacan Libaax iyo sidoo kale ciidamada xoogga badan ee Garxajis. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Gaal waxa uu markan dhiilo colaadeed ka muujinayaa xaaladda taagan, wuxuuna si cad u sheegayaa in wixii ay filayeen wax ka baxsan, ka xoog badan, ka awood badan, ka itaal roon ay si toosa u arkeen, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, iskudayadooda, go'aanadooda iyo tillaabooyinka ciidamada Muuse Biixi. Saleebaan Gaal waxa uu markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay in isaga iyo Muuse Biixi ay yeesheen kulan gaar ah oo looga hadlayo xaaladda ciidamada. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu weli ku adkaysanayo in awood ciidan, xoog iyo dagaal ay si toos ah u galayaan. Taas beddelkeed, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi waxa uu u arkaa xoogga iyo awoodda uu adeegsanayo in ay ka imaanayaan dhankaas iyo Habar Jeclo, mana doonayo in uu ciidamo ka keeno Habar Awal, sababtoo ah waxa uu og yahay in keliya ay ku fiican yihiin xasiidda iyo sidoo kale beer falashada. Ninkan Saleebaan Gaal lagu magacaabo ayaa waxa uu si toos ah Maxamed Kaahin, Muuse Biixi iyo Nuux Taani oo la fadhiya oo u weydiiyey Muuse Biixi: xaggeed ka keenaysaa ciidamada aad buuraha gelinayso ee Garxajis kula dagaalamayso? Muuse Biixina isagoo qoslaya ayuu yidhi: sooma haysaan idinka ciidamadiinnii? Aaway dagaalyahanadii Habar Jeclo? Meeye saraakiishii laga baqi jiray ee Habar Jeclo? Soo weli dabka ma wadaan? Soo ma haystaan dhallinyaradii tirada badnayd ee daacadda u ahayd? Soo ma joogaan wiilashii naftooda u bixin jiray jiritaanka Somaliland? Soo ma noola kuwii meel walba oo amar lagu siiyo xabadda ka bilaabi jiray? Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin waa ay isfiirinayaan markaas. Ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaalna cara ayuu arrintaas ka muujiyey. Saleebaan Gaal Ayaana waxa uu si weyn ama si adag oo xun u fiiriyey ninka lagu magacaabo Muuse Biixi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Marka uu fiirinayay Saleebaan Gaal, ushiisa ayuu gacanta ku dhaqdhaqaajinayay, waxaana ka muuqanaysay in uu ka carooday warka ka soo yeeray Muuse Biixi. Maxamed Kaahin oo isku dayaya in uu dejiyo Saleebaan Gaal ayaa hal su'aal ku celiyey Muuse Biixi, waxuuna ku yidhi: madaxweyne, soo ma ahan ciidamada dowladda oo dhan in dagaalka ay galaan? Soo ma ahan sida looga sugayo Habar Jeclo in Habar Awalna ay ciidamo keenaan oo Gadabiirse ciidamo laga keeno oo Ciise laga keeno? Markaasuu wuxuu sii raaciyey weliba oo ciidamada Dhulbahante ee qaybta naga ah qayb la soo qaado, halka kuwa Garxajis oo badanna daacad ay noo yihiin. Balse Muuse Biixi ayaa waxa uu ku celiyey in Habar Awal uusan jirin wax ciidan ah, wax awood ah, wax dagaal ah, wax xabad ah iyo wax qori ah oo uu ka sugayo. Waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: kuwaas anay jifadeeda yihiin, anaa aqaana, wax aan ka sugayana ma jirto. Habar Awal keliya waxaad wax iga weydiin kartaan marka loo baahdo dhaqaale, lacag, cuno karin, waa canjeero dubis iyo sidoo kale in la guro waa xasiidda isla markaana la shafo, taas oo uu sheegay inay tahay shaqada keliya ee ay garanayaan. Nuux Taani warkan hadda ka hor lagama maqlin, maanta ayuuse bannaanka soo dhigay, wuxuuna sheegay in ninka la yidhaahdo Muuse Biixi uu doonayo in hal jifo uu dagaalka geliyo, hal jifona uu tirtiro, ayna soo harto hal jifo oo iyadu wax walba haysata. Jifada uu tirtirayo ee uu u socdo waa Garxajis oo uu doonayo in deegaanadooda, buurahooda iyo dhulkooda uu ku weeraro. Ciidamada uu ku weerarayo ee uu ku baabi'inayo ee iyaguna dhimanaya iskuna baaba'aya waa ciidanka Habar Jeclo. Waxaa halkaas ku haray Habar Awal oo iyagu dagaal aan lagu qaadin, iyaguna markooda aan wax dagaal ah gelin oo cidna aan weerarin, taasoo ka dhigan in awooddooda, hubkooda, ciidankooda, milatarigooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda iyo beerahooduba ay gaar u ahaanayaan. Gabiley ayuuna doonayaa inay noqoto magaalo ka horumarsan Berbera, Burco iyo sidoo kale magaalooyin Boorama ay ka mid tahay, taas oo uu doonayo in ay noqoto Gabiley magaalada ku xigta Hargeysa iyo sidoo kale magaalada sida tooska ah horumarka u sameynaysa, dhaqaalaha yeelanaysa, meelaha kala duwanna ka horumaraysa. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo Saleebaan Gaal ayay u muuqataa maalmihii ugu dambeeyey in xaaladdu ay ka xun tahay. 48kii saac ee lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee ugu dambeysay, Nuux Taani waxa uu laba jeer ka istaagay kulamo ka dhacayay gudaha madaxtooyada SNM, waxaana u muuqdaa hadda in uu bannaanka soo dhigay waxyaabihii qarsoonaa ee dhex maray isaga iyo Muuse Biixi. In ficiladan iyo falalkan uu bannaanka soo dhigaahina waxay ka dhigan tahay in ninkan xaaladiisu ay marayso halkii ugu dambeysay, islamarkaana waxaa si cad ay tani bannaanka usoo dhigaysaa in Muuse Biixi, Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal aysan isku caloolfiyoobeyn, ayna sii kala fogaanayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aamada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaataan.